Sheekh Axmed Dhimbiil oo ah agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan Sheekh Xasan Warfaa iyo Sheekh Yuusuf Xore ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Culimadan oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa bulshada ku dhiirigeliyey islamarkaasina ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan inta ka hadhay xilligii loo qoondeeyey diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Culimadan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo mar diiwaangelinta waa muhiim ayay u tahay mujtamaca Somaliland. Waxaan soo marnay dhowr gooba aan imiga soo maray, si fiican ayay uga socotay, si wanaagsan baana markaa dadku au imiga u dhiibanayay codbixintiisa au u gelayay u bixinayeen. Marka waxaan doonaynaa in aad iyo aad loo dadaalo, diiwaangelinta la qaato, la isdiiwaangeliyo, kaararkana la qaato, si markaa hadhow nin waliba codkiisa isagoo xora ninkuu doonaya markaa uu u siiyo codkiisa uu siiyo. Markaa diiwaangelintana dee waa shay dastuuri ah, dastuurkeenna ayaa inoo fasaxaya. Dastuurkeennuna wuxuu ku salaysan yahay sharciga islaamka oo uu ku leeyahay xidhiir ku leeyahay. Marka wixii yacni maadaama dastuurkeennii uu inoo ina farayo inaan diiwaangelintiis qaadanno, sharci diiwaanka dastuurkeennuna uu yahay mid ku salaysan sharcigeenna islaamkaa ku salaysan uu yahay. Marka waxayna habboon inaynu si wanaagsan u qaadanno diiwaangelinta oo si fiican laysku diiwaangeliyo.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha Somaliland iyo meelahay diiwaangelintu ka dhacayso. Salaan baanu usoo gudbinaynaa. Salaantaa kadib waxaanu ka codsanaa dadweynaha Somaliland inay isu diiwaangeliyaan oy ku dadaalaan intaa ka hadhay inay to isu diiwaangeliyaan goobahay ka dhacayso. Maxaa yeelay goobaha meelaan kormeer ku soo marnay si wanaagsan bay uga socotay. Goob meelaan kormeer ku soo marnay waxaanu rajeynaynaa dhammaan inta ka socoto degmada Hargeysa aanu kormeer dhammaan kusoo wada marnaa baanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye diiwaangelintu waxay leedahay faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidaday leedahay waxaa ka mid ah gobolkii Maroodijeex dadweynihiisa markuu ka muuqdo oo farihiisu muuqdo, dee qiimay u leedahay dadweynaha Somaliland ayay u leedahay iyo gobolka Maroodijeexba. Waxaa kale u leedahay diiwaangelintu, marka diiwaangelintu waxay kordhinaysaa dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, farihiisana way muujinaysaa. Waxaa kaloo diiwaangelintu faa'iiday leedahay waxaa ka mid ah waxa weeye waa diiwaangelintu waxa weeye dadka imanka aan hore ka qaadanin inay diiwaangelinta qaataan, dadka markaa yaryaraa hore ee yaryaraa ee iminka qaangaar noqday iyo diiwaangelinta inay qaataan.
Waxaan jecel lahay inaanu dadweynaha Somaliland ee ku jira diiwaangelinta iyo qaadashada waraaqaha laysku diiwaangelinayo in ay si hagar la'aana u qaataan. Maxaa yeelay waxa weeyaan shakhsi kasta waxay u tahay qiimo gaara, waxay tilmaamaysaa wadaniyadiisu waxa ay tahay, qofku inuu muwaadin yahay oo dalka uu ka mid yahay Somaliland ayay tilmaamaysaa, waana maaragtay nin dee muwaadin uu noqonaya. Calaamadaasi markaas waxa weeye qofku uu muxuu ahaa dee jiritaankiisiiba tilmaamaysa dalka inuu wax ku leeyahay. Waa idinka aragtay qofka laajigii dalka aanu lahayn isma taagi kara ama ma joogi karo. Waxaa lagu weydiinayaa dalkaa aad tagta ee adigu aanad lahayn qof laajiyo hor u dhalan inaad tahay, leanna aqoonsi kuma lihid, jiritaan kuma lihid, wax jira ma tihid. Marka waxa weeyaan dalkaaga hooye marka aad joogto ee aad aqoonsigaaga iyo dhalashadaada aad haysato, qiimo gaara iyo waxaad leedahay sharaf gaara. Waxa aad tahay qof jira, waxa aad tahay qof muxuu ahaa wax qabsan kara, waxa aad tahay qof degi kara, waxaad tahay qof muxuu ahaa ku dhaqan kara oo ku dhisan kara oo joogi karaad noqonaysaa. Laakiin haddii aanad qaadanin, kama duwanid qofka laajiga ah ee soo galeytiga ee iska yimid dalka, mana kama duwanid. Marka waxay ku yani waa lagaaga saari karaa, daqiiqadaa lagaaga saari karaa dalka. Laakiin markaad aqoonsigaaga wadato, dee waxa weeyaan cidina kaama laha.
Kaamana xigto, waxna waad ka noqonaysaa dalka. Marka waxa weeyaan dadku inay ku dadaalaan, baarakum Allahu fiikum, inaynu qaadanno oo jiritaankaaga qofku wadaniyadiisa uu muujiyo, saas ayaa loo baahan yahay.